Iyadana aada uga damqaday inan ayaamahanba fanaanada oo reer Somaliland oo Xiis la yidhaahdo oo tahriib lalahaa, way tahriibtayoo meelaha aan marar badan inay Yurub gashaba anigu aan moodayo. Maalmo dhex beri hore aan arki jiray iyadoo da tahniyadaynayaanoo laleeyahay way Yurub bay gashaye, ma garanaysaa, oo loo tahniyadaynayo oo ayaan u haystayba anigu inantaas inay tacabirtay oo ay meeshii ay taargetkeedu ahaa gaadhay. Inantii baa isoo hormartay oo maxaa la yidhaha la garaacayo oo sigaar khasab lagu cabsiinayo oo bastoolad lagu hayo oo runtii dulmi qof bini aadana loo geysto oo weliba ilmo yar haysta intii ugu xumaydee loo geysan karayay loo geystay. Aad baan uga xumahay, aadna waan runtii ay ii dhibtay hadalka arrinkaas, aad buu ii dhiba. Waxaa halkaa ka muuqata in ummad cadaawad isu qabta oo isdoondoonaysaa ay meeshay jaanis kugu heshaba sidan iyo si ka daranba kuu gelayso. Ummaddu inay ilaa heerka axmaqnimada ah kala gaadhay aanu umaan moodaynin. Toojarka caynkaasa iyo dhibaatada caynkaasa dee dowladaha siyaasadda isku haya isu geysan jiray. Halkay maanta maraysaa waa meel foolxun. Inantaa waxaan odhan lahaa ciddii u gurman karaysa ee maxaa la yidhaahdaa gurmad gaadhsiin karaysa ee dhibaatadaa iyadii ilmahaa yaray galeen ka saari karaysa ha u gurmato. Dad badan baa xaggeeda dhaliil badan u soo jeedinaya oo odhanaya maxaa la yidhaahdaa maxaa soo kaxeeyey, qaar odhanaya maxay ma garanaysaa isu ururin weyda hadday tahriib ku jirto oo maxay ma garanaysaa iyadu dee isu soo bandhigaysay, qaar odhanaya. Halkaa way soo dhaaftay iminka, canaan dambe halkaa kama taagna. Iminka waxay u baahan tahay badbaado iyadii inta kale ee la sicinayaaba. Cid allaale ciddii u gurman karaysa ee badbaadin karaysa ee u tegi karaysa ee wax ka qaban karaysa. Dadkaa dhulkaas soo marmaray waxaanu leenahay war dadkii Liibiya soo marayow, haddaad dad wanaagsan ku og tihiin xidhiidh la sameeya oo ummaddaa badbaadiya oo hablahaa dhammaantood waa wada cawr ee haddii meesha wada jooga wixii laga badbaadin karaya ha laga badbaadiyo. Midna waan ku talinayaa waalidiinta, waan ku talinayaa iyo dhallinyaradaba. Dadkii qurbaha ugu soo horreeyey soo galay baannu ahayn. Wallaahi meelaannu ka noqonnaanu garan la'anahay. Haddaannu opportunity-ga in badan baan anigu xaawilay oo dalkii dib ugu noqday oo anoo hanti sita isla halkaad ka bilowdaa oo jawiga iyo situationku ii sixmi waaye, halka qof $1 gidaar la soo fadhiistay uu ka taajiray oo uu successful ka noqday. Laakiin waxaa laga yaabaa annaga la qabsigiina nagu adkaaday. Tahriibta kumanaanka kun ee lagu soo magaranaysa hadhowta halkaa la isku toojargaraynayo sida idinku soo noqotaa waa adag tahay. Waxaa laga yaabaa inaan nimco ku haysanna inaa haysataan meelaanu ka soo noqonaanu garan la'ana. Marar walba, marar kastoo aan isaa tala bixiyana waxaana hor taagan idinku maxaa ka qabanaysaa? Ilaah naga soo furdaamiya oo naga soo furfura oo dalkayga shaqo naga siiya oo opportunity-ga iyo maxaa la yidhaahdaa haddii eebba ka dhigo sida aad idinku ula qabsateene aad intaad hoosta uga soo bilowdaan aad ma garanaysaa meel sare ku gaari karaysaan, annagana ilaahayna garansiiyo ayaanu ku ducaysanaynaa. Nololima taallo. Inta aanu sii joognana waxaa laga yaabaa taladeedu inaanu waxba idiin tarin, laakiin waxaan idin odhan lahay inta ka soo haajirtay ee dalkii tagtay ee guulaysatay tala badan ka qaata, tala badan ka qaata. Halaaggaa iyo rafaadkaa walaalayaal ha soo gelina. Aniga inantaa maanta arrinkeeda aan ka hadlayo ee Xiis waxaa isugu kay xigay kiliibbo qurux badan oo ay Somaliland ku duubtay oo ay dalkeediioo ay xor ku tahay ku duubtay oo ay ummaddeediioo jecel dhex joogtay oo aanay waxba ka maqnayn.
Qofku markuu gaajo ka werwero ee meel uu seexdo waayo, ee meeluu ku hoydo waayo, ee wuxuu cuno waayo, ee amni waayo, ayaa laga yaaba inuu tacaburo, yidhahdo halkan meel ku dhaanta raadi. Inantaas intaaba oo ka qurux badanba way haysatay. Dadka ugu nolol quruxda badan bay beryihii anigu aan bartayba ee aan social mediaba ku arkay, dadka ugu nolosha quruxda badan Somaliland bay ku jirtay. Maantana halkan ma soo dhigayo clipkaas aan ku arkay ee la ii soo diray. Weliba waa la ii soo diray. Waxa la inantaa waxaa ku dhacay, maxaa uga hadli weyday? Inantaasoo la dilayo oo la silcinayo oo la karbaashayo oo la caayayo oo sigaar lagu khasbayo oo hunqaacayso oo intay sigaarki markay jiiddaba hunqaacaysa, silaca iyo dhibaatada haysatay. Waxaan odhan karaa cagaheeday ku soo doonatay, laakiin waxaa laga yaaba inay islahayd nolol raadi. Waxaan idin leeyahay inta soo socotay ee walaalayaal noloshaa quruxda badan haysatay ee Somaliland markay joogaan haybadda iyo quruxda ku leh iyo ha kuwaana qaataan. War rafaadkaasaa idinka soo horreeya. War qofka sidaa u soo silcay ee intaasoo dhibi soo gaadhay ayaa markuu halkan soo gaadhana qol dhaxana ku xidhmaaya. Wax allaale wuxuu faa'iidayaa yarta. Fresh air baa haysataan, fresh food baa haysataan, nolol qurux badan baa haysataan. Walaalayaal, iimaansada. Haddii duruuf idin khasabta, war qofka isku dayaya intuu Liibiya tago in 30,000, 40,000, 20,000, 50,000 ku baxdo oo magafe lagaga furfuro ku fekeraya, $5,000 oo Somaliland, waxaa le $1,000 oo Somaliland oo uu ku abuuro business, ku bilaabo, ayuu nolol ku samaysan karaya. Ka heli maaya halkan waxa uu waalidkii ku cadibay, waxa uu dhibo rafaad uu soo maray, waxa uu hantiyahoo haddii la doono deyn iyo dekana loo galay. Halkan markuu yimaado ka heli maaye, meel buu fadhiisanayaa. Hadduu ugu batana nolol maalmeedkiisuu shaqaysanayaa. Nolol maalmeedkuna kirada gurigaaga iyo waxaad cunaysa ma dhaafsiisna. Halkaana in badan baa nolol intan ka qurux badan oo ka qaaya badan ku haystay. Walaalayaal, Somaliland waan idinku imaadaa. Nolosha taalla, nolol liidataana way taallaa, nolol wanaagsanina way taallaa. Halkanna qaar baa gidaarada jiifjiif oo stoplight kastaad soo istaagto ood gaadhiga breega ku qabato, qaar daasada sitaa ku imanaya. Nolol xumadii adduunka way wada saamaysay, laakiin silaca iyo ajnabinimada iyo meel aan dalkaagii ahayn ha lagugu garaaco, ha lagugu silciyo ayaa kuu dheer. Markaad gurigaaga ka timaaddo waxaa kuu dheer dulmigaa. Dulmigaa iska ilaaliya walaalayaal, intaa iska ilaalin karaysaan iska ilaaliya. Inantaana waxaan leeyahay ha loo gurmado, iyo hablaha kaleba war ha loo gurmado. Inta soo socotayna kuwaana qaado, rafaadkaa iyo dhibaatada ha gelina. Qofkii shalayta quruxda badnaa, qofkii shalayta gurigiisa sharafta ku lahaa, qofkii shalayta dalkiisa sharafta ku lahaa ayaa maanta intuu cadow u gacan galay saa loo sharaf dilayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay iyadana ha ka badbaadiyo, inta ku fakeraysay ee kalena Ilaahay ha ka qabto. Walaalayaalow, dadkaa reer TikTok baan maanta halkan fariin uga dirayaa iyagana gaara. Xadkii waa ka gudubteen, ehelnimadii waa ka gudubteen. Waxaan inaad lacag ka samaysaanoo hunguri idin geliyey iyo in damiirkii iyo dadnimadii iyo khajilaaddii idinka gurtay baan kala garan la'nahay. Wax kasta oo xun oo qof bini aadan ay ka xishoodaba halkaa la soo fadhiisataa. Wax kasta oo xun oo cay iyo aflagaadaa iyo ehel iyo qaraabo kala fogeynaba halkaa la soo fadhiisataa. Kama waantowdaan. Hadduu mid caytamay isma tidhahdaan war balkaas caytamay soo leexiya, ee waa la sii caytantaan.